Markhaati ka nahay casriyeynta iyo wanaajinta bilicda dalka iyo caasimadda khaasatan, oo mashruucani run ahaantii uu wax weyn ka tarayo muuqaalka caasimaddu ay leedahay, uu ka tarayo bilicda, uu ka tarayo shaqo abuurka, sidii guddoomiyaha rugta ganacsiga uu ka dhawaajiyey. Innagubana arkayno hadday ganacsi tahay, hadday adeegyada kale ee muhiimka ee loo baahan yahay ee shaqo abuurka iyo dhaqaalaha wax ka tarayaba tahay, in uu wax weyn soo kordhin doono mashruucani marka uu hirgalo insha Allahu. Kalsoonidii dalka iyo in lagu kalsoonaado dowladnimadii, caasimadii lagu kalsoonaado, iyadana wax badan ka tarayo. Waxaa kaloo caawinayaa, maadaama noloshu halgan tahay. 2003 ayaa Qaramada Midoobaan shaqayn jiray, Hargeysaan ka tagnay aniga iyo khubaro kale oo hay-adda u shaqaynayay UN-ka iyo bahda maxkamadaha iyo hay-adaha cadaaladda, South Africa, magaalada Durban la yidhaah. Dabeedna meelahaanu booqanaynay jaamacadda KwaZulu Natal baa ka mid ahayd. Ardaydii markaa qalin jabinaysay oo dhammaysanaysay digriga koowaad ayaa soo jeedina noo sameeyey, waayo hay-adaha sharciga iyo waxaan isku xidhaynay jaamacadda Hargeysa. Iyo 2003, 2005, 2 sano kadib ayaan haddana shaqo kale aanu tagnay. Ardaydii qaar ka mid ah waa macallimiin jaamacadaha wax ka dhiga ama bangiyada ka shaqeeya. Ninkii xidhiidhiya ahaa ee mashruuca nagala shaqeynaya baa noogu yeedhay. Gawaadhi bay wataan, guryana way leeyihiin oo way degan yihiin. Waxaan ku idhi, sidee idinku hirgashay? Marka maadaama macallin loo qaatay ama bangi uu ka shaqaynayo, waxaa loo furayaa in gurigiina damaanad, ileen mushahar baa usoo dhacaya bishii, gaadhigiina bishii iyadana wax laga jaro, 3 sano aha, 5 sano aha, imanka 10 sannadood waaba muddo aada u dheer. Wax taa lamida ayaa dowladiska Soomaaliya hadda ka socda. Maalin dhoweyd booliska ayaan xaflad shaqadii wanaagsanayd ee doorashada ay ka qabteen iyo sidii amniga uga shaqeeyeen aanu qabanay. Guddoomiyaha waa joogay. Saraakiishii booliskii iyo ciidankii hadlayay waxay dhaheen, mushaharka yar ee noo soo dhaca, maadaama bishii aanu hubno inaan mushaharkii helayno annaga iyo shaqaalaha dowladdaba, waxay kaliftay inaanu wax ku daynsan karno, ganacsi yaryar ku abuuran karno, qol ku dhisan karno. Waa meesha marka ay gacmaha isqabsadaan dowladda iyo shicibku oo kalsoonidii iyo aaminka dhismo, dalku horumar uu ku gaari karo, yididiile iyo rajana ku abuurmi karto. Ganacsatadu mar walba doorkaa waa ku jirtay, oo markii dalku kala tegey oo aynu burburnay, weli isku hayntii dadka iyo shaqadii iyo doorkii iyo gurmadkii looga baahnaa waa ku jireen. Maantana hanaqaadkii dowladnimada Soomaaliyeed ba ay fafaalaheeda runtii inoo muuqdaa. 5-tii sanadooda u dambeeyeyna wax badan oo aydun markhaati ka tihiin oo indhihiina ku aragteen ay ka qabsoomeen, waayo ganacsatadu waa cidda ugu dhow dowladda ee mar walba loo irkado, waa cidda ugu dhow shacabka ee haddii ay masiibo dhacdo, abaaro dhacaan, fatahaado dhacaan, qayladhaan loo dirsado. Kaalintaa shariifka ee muhiimka ee ayd ku jirtaan waa mid la idiin wada ogsoon yahay run ahaantii. Waxaynu qolyaha ama dibadaha wax kusoo bartay ama ka shaqeeya ama qurba joogtii, waxaa la yidhaha rent to own, kirayso aada lahaatide. Mashruucu sansaan buu uga eegiyo, qofkii waa inuu maal gashadaa, dabadeedna muddadaa uu ku bixiyaa, gurigiina sidaa uu ku yeeshaa. Wax wanaagsanoo dadka aad ku soo kordhiseen weeye. Waxyaabaha dunidu ay had iyo jeer aad aragtaan dhaqaalaha, khaasatan marka laga hadlayo real estate-ka, qofkana ugu darin waxa weeye hoy inuu helo. Gaadiidku haba dambeeyo, imanka malaa lugtiibaaba door la biday oo noloshan casrigii xanuuno kaloo waaweyn oo gaadhiga had iyo jeer lagu jiraya uu sababo ayay leedahay. Waxaa kaloo kordhinayaa amniga, amnigii inuu lagu sii kalsoonidii amniga lagu qabay. Marka dhismaha aadka u quruxda badan dunidu aragto, waxa Soomaaliya laga sheegaya ama Muqdisho laga sheegaya iyo nolosha taalla way kala duwan yihiin ayaa ay dunidu ka markhaati kacaysaa. Kalsooni baa markaa abuurmaysa in lagu soo hirto, qurbajoogteennu kusoo hirato, adduunyada kale ee ay ahayd inay degaan ama maal gashadaanna kusoo hirtaan oo ay yimaadaan. Waddankani dal dunida ka sheegan buu ahaa. Magaalo madaxdiisa iyo caasimadiisa Muqdishona dunida aad bay uga sheegnayd run ahaantii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Benin Ayaanu magaalada Nouakchott ee Mauritania, oo gabayada caan ku ah oo taqaanaan qoladiina weliba thaqaafada Carbeed leh, aanu isugu nimid shirkii Midowga Africa. Marka wuxuu yidhi waa waddamadii hanti wadaagga waagaa ahaa. Soomaaliya saa hanti wadaag baa la bidayayo, waxaa loo iman jiray waxbarashada iyo hanti wadaaggu siduu uga hana qaaday iyo inay soo bartaan. Markaa la foolaa la geyn jiro, kulliyadihii kala duwanaabaa la marin jirayoo, magaaladaa lasoo marin jirayo, hay-adaha dowladdaa la marin jirayo. Wuxuu yidhi 76-daa hadda uu Baylana ka dhawaajiyayoo dubbana malaa duurxul kalaa ku jiray ya uu yidhi waxay ahayd magaalada Muqdisho magaalada ugu qarux badan caasimadaha Afrika waaga, oo lagu soo hirto in shirar lagu qabto, la isugu yimaado oo maxaanku idhaahdaay la yimaado oo shirkii Midowga Afrika lagu qabtay oo ogeydeen. Burbur baa inagu dhacay, laakiin 30 sano qiyaas 91-kii ilaa maanta Soomaaliya halka ay gaari lahayd dhisma ahaan iyo qaab dhismeed ahaan iyo infrastructurekeeda, caasimadeedu u hana qaadi lahayd, technologygan casriga ee yimid iyo 30-kaa sano duniduba mashaariicda waaweyn ee Shiinaha ee laga sheekaynayo iyo ay hana qaadeen iyo technologyga casriga ahi halka aynu ka gaari lahayd. Marka iminkaynu si cagta saarnay dhabbadii saxda ahayd. Haddii dowlad iyo shicib aynu isqabsanno gacmaha, dalkeenna aaminno, amniga ka shaqayno, aynu gaari karnaa halkii aynu islahayn malaha waqti baa idinka lumiya aad gaadhaan. Dib u dhis iyo yagyeel baynu ku jirnaa, ganacsataduna door wanaagsan bay ayay runtii kaga jirtaa oo ay leedahay. Mashruuc waa ballaadhan yahay, waxaana is leeyahay dhinaca deegaanka iyo bilicda iyo bii'adda inuu wax badan iyadana ka tari doono, oo hadda shidaalkii faraha badnaa ee la shidi jiray marka tamarta iyo laydhka laga hadlaayo, waxaynu haysanaa dalkeennu khayraad ku duugan oo muhiima oo ama qoraxda ama dabaysha laga dhalin karo. Taa kolley injineerada electricity-ga ee mashruuca qaybta ka ah baa siday isu wax uga taraan si bilicdii deegaanka iyo looga taro wax. Waanay jaban tahay, waxna way ka taraysaa laydhkii iyo wixii loo baahnaa, iftiinkii loo baahnaa iyo tabartii loo baahnaa in la helo. Waan u hambalyeynayaa shirkadda Dahab Marine. Waxaan leeyahay mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Inteenna u baahataana diyaar baanuu nahay, tamartu meelayna dhigtaba inaanu maal gashanno oo idinka iibsanno oo aada maaragtay wax jabanoo dee mushaharka iyaga qaadi karaya ya mushahar xildhibaan ama mushahar dowladeed waa garanaysaan inaydun annagana nagaga iibisaan hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan ugu dambeyn wakhtiga ay nagaadaya aan kusoo gebagabeynayaa shirkaddan mashruucan Marina, Dahab Marina, si rasmi ah ayuu inoogu daah furan yahay. Ilaahay ha barakeeyo, hambalyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.